Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay guddigii uu u xilsaaray buuqii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka 7dii bishani. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay guddiga kumeel gaarka ee kasoo talabixinta dhacdadii 7dii bishani ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa guddiga kula dardaarmay in ay kasoo tala bixiyaan buuqii golaha ka dhacay kalfadhigii koowaad kulankiisii 14aad ee Golaha Shacabka, isagoo u sheegay in ay warbixin dhammaystiran ka keenaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddigan loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan dhacdadii 7dii bishani ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ayaa ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo baaritaan ku sameyn doona xildhibaanadii ku lug lahaa qalalaasihii hareeyey kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.